Mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolada Sool iyo Buuhoodle oo maanta kulan ku qabtay xafiiskooda magaalada Laascaanood ayay ku taageereen gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, kuwaas oo sheegay inay taageersan yihiin gudoomiyaha. Sidoo kale taageerayaasha xisbiga oo soo buuxdhaafiyey xafiiska ayaa dhankooda sheegay inay gudoomiye Faysal ay garab taagan yihiin, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Faysal ha issharaxo, anna waan issharaxayaa. Nin walba wuxuu awood leeyahay iyo wuxuu raganimanayay dadkaa ka dhex helo. Adiga intaasaan ku leeyahay. Gudoomiyaha xisbiga Faysal, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaan leeyahay xisbigu waa xisbigeennii, xilli doorashaa lagu jiraa. Inaan dadku ay yidhahdeen hebel alifos weeye lala tartami maayo, qolada Kulmiyaa waa dhowto keentay, Muuse Biixi baa keenay. Waxaan leeyahay waxaas waa waxyaala yeynayna saamayn. Xisbigu odayaallo waa leeyahay, aqoon-yahana waa leeyahay, hawshaana aynu wadahadal ku dhammaysano.
Taageeridiisa maanta aanu halkan xafladda ugu samaynay inaanu taageerno, sidaa darteed ayaan isugu nimid, waana ku taageersannahay iyada, waana ayidnay, waxaana ku taageersannahay tala wadaagga uu xalayto markuu ka hadleeyey TV-ga uu ka hadleeyey uu lahaa anigu haddaan ahay guddoomiyaha UCID Faysal Cali Waraabe, waxaan anigu taageersanahay isu imaatinka.
Gudoomiyaha gobolka Buuhoodle ee xisbiga UCID oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay inuu taageersan yahay gudoomiyaha ouna hiil iyo hooba la garab taagan yahay.
Anigoo ah guddoomiyaha gobolka Buuhoodle ee xisbiga UCID, waxaan halkan taageero mug iyo laxaad leh aan uga dirayaa guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, kaasoo aanu muddo dheer haddaanu nahay gobollada bariga aanu si wanaagsan u wada shaqeyno, kuna ballansannahay inuu xisbigu dubahabeyntiisa iyo tala wadaaggiisa in laga wada qayb qaato, gobollada barigana uu si wanaagsan wuxuu miisaanku ku lahaa inuu soo gaadhsiiyo. Waxaan halkan baaq uga diranaa Jamaal Cali Xuseen oo sheegta musharaxa xisbiga UCID inuu yahay. Annagu haddaanu nahay gobolka Sool iyo gobolka Buuhoodle meella kumaanan dooran, golaha dhexana annaga ku jirna. Meeluu ka hadlayo iyo dad uu taageerayaal gobolka ku leeyahay. Gobolka Sool waa gobol weyn, Buuhoodlena iminkaan ka furnay xisbigii, midna taageerayaal kuma leh.
Gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Sool Maxamed Aflahaar ayaa dhankiisa sheegay in jagada madaxtinimo ee xisbiga UCID loo geli doono tartan, xisbigana ay u siman yihiin bulshaweynta reer Somaliland.
Xisbiga waxa weeye Faysal waa guddoomiyaha xisbiga. Jamaal Cali Xuseen xilliga uu lagu wareejinaya meesha uu leeyahay musharax baa tahay, xilligaa xisbigu xisbi qaran ma ahayn. Xilligii ay tartanka ku jiraan bay ahaayeen ururadii ee dhowr iyo tobanka ahaa. Xilligaasaa horta ninka lagu wareejiyey Jamaal Cali Xuseen la yidhaahdo. Xisbigii xisbi qaran buu noqday haddeerto. Xisbi qaran maadaama noqdana sidii kii Kulmiyey dee inuu qof xidhnaado wax kule lagu kala tago ma fiicna. Waxaan leenahay Jamaal, waxaad ka qaadaa nasiibkaaga, aqoon-yahan baa tahay, macallin baa tahay, dee nin dhalinyaro dadkuwana weynaa baa tahay. Sidii Muuse Biixiyo askari ha u hadline, waxaad samaysaa doorasho xor in lagaa taas waa taageerada garanaysaa guddoomiyaha hadalkii ku dhawaaqayaan oo aad u raacsannahay oo leenahay weliba xaqiiq ahaan gobolkan Sool iyo gobolka la yidhahdo Xaysima iyo gobolka Buuhoodle waxay u hanwen yihiin. Weli ma arag xisbi keliya oo yidhaahda madaxweyne ku-xigeenkaan idin hayna, haddama garatay. Laakiin kan haddeerta xisbigan UCID wuxuu inoo hayaa madaxweyne ku-xigeenkii. Saasaan horta intaa markaan ka gudbo, waxaan idiin sheegayaa niba sidii uu sheegay Cabdikariin sharaxo, waa inaynu ama xabadda qaadanaa ama aynu kaarka qaadanaa. Anugu waxaan idinkula talinaya xabad qaadan mayno haddeerta, oo xilli nabadgelyanu ku jiraa. Waxaan idinkula dardaarmayaa dhallinyarada weliba bikhusuusan mustaqbalkiina iyo aayihiina. Xilligan waxaa soo foolay diiwaangelintii. Waxaad ogaataa adoo jecel in baarlamaanka inuu kuu soo baxo Hargeysa haddaynaan waxa naga joogay isxambaar buu ahaa, isxambaarna cod male. Meeshaynu ka dhiman horta waxayd golaha wakiilada. Maanta waxaa taagan tii doorashadii golaha wakiilada. Adoo jecel qof inaad dooratid haddaadan kaar ka haysan, wallahi waxba ku tari kari maysid.
Gabagabadii gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga UCID magaalada Laascaanood ayaa koox ka mid ah kooxaha heerka koowaad ee gobolka Sool ka ciyaarta guddoonsiiyey dhar ciyaareed, isagoona sheegay inay agab kale soo gaarsiin doonaan kooxo dhowra oo ka ciyaara magaalada Laascaanood.
Muddadii uu Somaliland timi Laascaanood, taageeraha ugu faraha badan ayuu injineer gudoomiyuhu uu lahaa. Halkana haddeer waxaan ku hayaa sportskii uu iisoo dhiibay, lix kooxood oo kalena wuu ballan qaaday.
Mawlid Cali, telefishinka caalamiga Star, Laascaanood.